Ii sheeg.
Waxaas jecel lama dhaho.
Kaas jacayl miya oo aabbaha iyo asalkaadaba lacayna oo waxa lagugu tilmaamayo.
Idinka buluuqiina yaa ogaada fiiri idinka Maye dumarow yaa la dambaabin.
Okay, jacaylka lagu sheego ninku bahdilaayo, hadduu jecel yahay xataa may bahdili lahaa public.
Iyadoo horta qofkan muxuu u maseeraa markii gabadha qofkan kale meel aado uu wacaaya?
Xashiishka caba maarta indhahay guduud
Qof u tagaa.
Dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Waryaa ahayn adeer, waxaan kuu sheegayaa in dumarka horta waxaan ku xishoodaan, ma garanaysaa?
Ah.
Waayo wax faamiliga aaway, dadkii aaway?
Hooyada la rabta hooyada hadday tiri gabarteeda waxay rabtaa ha samayso.
Maanta inantaas maanta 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 Inantaas waa
Naago badan oo waxun ka sheekeeya ku dhahday.
runteeda, inantaas waa runteeda, inantaas
Hooyada awooda ay u weysa balogay saartaa.
Dhegeyso walaa, dhegeyso, inantaas waa runteeda. Maanta hadda miidiyaha soo gasho
War awood maana hooyada lacagtaasay rabtaa, waxay tiri gabadheeda waxay rabtaa.
Walaalo, inantan hadday maanta miidiyaha soo gasho, waa runteeda. Waxaa arkaya dariskii, waxaa arkaya abtigii, waxaa arkaya adeerkii, waxaa arkaya qaraabadii. Absolute cuntana laguma cuni karo. Inanta Soomaaliyeed waa tii waxaan kuri cuntada ka xishoon jirtay in afka la geliyo. Aaway dhaqankii?
Baadiyaa ku dhalataa u malaynaa ya.
Aya
Fiiri magacay sheeganayso hadda abgaalkay sheeganayso.
Maxaan baadiyaha ugu dhalay? Maxaan baadiyaha ugu dhalanaya walaalo? Hargeysa caday baan ku
Dadkii hore tahay dadkii hore.
dhashay, kasoo jeedaa caasimada. Maxaan ku dhalanayaa? Dhaqankii Soomaaliyeed waxay
Magacii
Ninkaaga hortiisa wax ma ku
ahayd inantu
abgaala dhilo
cunaysid.
inaanay walaal afka kala qaadin.
dhilooyin kasta oo sharmuutooyin buu iska sheeganaya.
Wa fiiriya abgaala ahaydaanay ku waalatay mid yaroo ila aan dhalaa agtay fadhiya gabadhaan abgaal hooy no waxay islu dhahay way iska cararay.
Ya.
Labgaas waa reero nasabo la yaqaane iyo daaroodku waa reero nasabo la yaqaan, laakiinse dhaqankii gabadhnimada aaway? Xishoodka aaway? Xalay wuxuu yidhi xabadda muuska la dhumo buu yidhi luuqa la gal.
Hooyadaad may soo barinay abaay sax iyo khalad islaan waana dhashaa u malaynaya oo dhihi jirtay hooyadaas waxa qaldan waa saxsan yihiin.
Xalay wuxuu xalay wuxuu ku yidhi xalay waxay tiri xalay waxa Xalay waxay tiri baahay hayso, wuxuu luuqa la gal buu yidhi muuska. Muusku baawar miya, nafaqa miya? Markaasuu la dhuumo, la dhuumo. Isagii baaba intaa waaninayo leh naa la dhuumo cuntada, luuqa la gal. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaa lu duceeye gabadhaas waa diintaa
Midda kale dahabkiina way gadatay mogt.
Wallaahi
Dahabkii maala hor loo gadaya aa horta.
Dahabku way xidhan lahayd abaa macaan style ayada kaa taqaana.
War asaga uma gadan ayada le.
Hadday meesha la saarnaaba luuqa ogolo yidhi haddaa uur baa leeyahay laguma furaayo.
May barankii ahaayay tiri.
Uur ma yeelan karta miya? Maxaa gabadha maxaa u diidaysa?
May barankii iyada afkeeda waxay ka tiri barankii ahaa.
Maya, way yeelan kartaa, laakiin de wala waxaan Ilaahay baa hayay shaqadan shuqul ma lahayn dee inantaa.
War ninkan weligooda dagaalaysaa ku jireen.
Ilaahay ilaahay ilmahaas uur way yeelan kartaa, laakiin ilmahaas dad u baahanaa jira ha siiyo, ma garat? Style ilmahaas way silcinaa musqulay uga soo dhex tegay ma gar naagihii fiyoobaba Yurub ilmaha laga qaadanaya.
Astaqfirullah adaa dambaabin ilaahay ka cabsadaa. Dembi socdaata Waa dambaabaysaa.
Qof xanuunsanaya iska daa.
Ma hadday caruur heli leed inay degi leedahay laga yaaba, laakiin I don't think so waqtigan
Arkay wallaahi waa laga yaabaa
Maya haddii xataa cunugu ilaa cunug ilaa cunugu waxaa lagu dhaha wax bar wax barasho gee.
Weliga kurday tiri hadda ka hor wiidiyaheeda maandhood la soo dhigay ilmaha iga soo dhacay suuligaan ku ridabatay anaa soo dilamiya waxbay wadwadeen
War tan weligeedaba uur ma qaadan.
Waxbay wadwadeen.
Ah,
Subxaan Allah
waa naagta tiri nin asoo ay qabaa nin kala mehersaday. Ani style waalin ayada afkeeda ku sheegay.
laa ilaaha.
Waxay tiri nin abgaala ay qabay mid kaloo ab next day aan ku mehersada haye aan dhahay markaan isguursanaan u sheegay dhahda.
Walaalay ninka taliya la yidhaa malaa waxbuu yara siisiyaayo.
Markaan isguursan waxay tiri uura ay igu soo baxeen dhahday sug adi habeenkii
War Banaadir soo dhawow.
ninka maxay tiri isoo joogo maxaa la dhihi jiray Kenya joogo uu dhahay waa imaanaya maadaama ismehersanaa dartaan la soco. Anna waxay tiri uma sheegi kare tiri ninkii hore meherkiisuna wuu xiran yahay, Marka waa iska shakiyey dhahday, dhakhtaraa aaday, uura isku arkay dhahday. Fiiriya, uurkii markaa isku arkay waa soo markii dambe taan wacay dhahday, aboowow, aniga ninkii aan isku dhacnay, markaan isku dhacnay guriga maamada imaaday, kuumana sheegin arrinkaas, anna waan fududaaday, waa ismehersanay. Haddana markaan dhakhtarkii aaday uuraa laygu soo sheegay, ninkaasaana dhalay, maxaa sameeya? Ninkii shocked meeshii ku furay cunugiina straight way. Ilaahay baa dhulka kasoo ridaba, way meel bay ka dhacday, ma garatay? Cunug waa soo baxay, cunug yar oo markaas hal one week oo ahaa sii sheegis waa kasoo baxay, ma garat?
Ma cunug baa one week noqda? War naagta waa iska hadashaa, naagtan waa iska hadashaa.
Ayada waxay noo sheegtaa anaga faraqeynana naagta waa nawaash aabaos.
Waayo No, one week One week cunug ma noqdo, laakiin naagtani fartay doontay qortaa. Laakiin waxay heshay shoodhaheedii bay heshay. Reer Jabuuti waxay dhahaan shoodhahaygii.
Alla Ilaahayow, ilaahay uunkiisa dhib ceeb ma laha, ilaahay waa iskugu talagalay labadan tuugitaanka ilaahay loo bariyay istaa ilaahay nin sii mid waalan ilaahay gacanta u geliyay kamana mana ka haray weligii saas isku daba socda.
Shoodhaheedii. Haa. Islaan hore dee uga barida. Hore ilaahay uga bariday, ma ogtahay, ninay wadwadan karto, rogrogan karto, laakiin ninkeedii ilaa hadda may helin. Waa reer baadiye, iyaduna waa reer baadiye si nooc kala, isaguna waa reer baadiye nooc kala. Labaduba reer baadiyenimadoodu isma metelaan. Iyadu reer baadiyenimadeeda
Mid waxay rabtaa style style abaya, waxay rabtaa nin adagoo ma aragtay ilmaha adagoo ay ka baqayso guriga intuu ugu kireeyo.
De iyada wuu u fiican yahay, laakiin iyadu ma rabto. Iyada kaasaa u fiican, laakiin ma rabto. Laakiin labadaba reer labadaba
Cabtooygan bay iska rabtaa miya? Waxaan cunayaa nolosha ka dhacay aabaos dheh, waxaan waan ku dambaabayaa qaniisin qaniis ku dhalay.
Iyada haa iyada
Nimanka Soomaalidu bay nacsiyo hadda nin Soomaaliya lama sheekaysan karo, waa nacba.
Iyada laakiin reer baadiyenimadeeda sug abaayo. Ha, iyada reer baadiyenimadeeda waxay ku darsatay haddaba jaahilnimo. Laakiin anu waxaan la yaabay istaahil si af Soomaaliga ku baratay. Walaalay, hadday xanuunsanayso siday af Soomaaliga ku baratay, taasaa iga yaabisay.
Hadda af Soomaaliga waxaa lagugu dhala adiga ayoo qof xanuunsanaya Soomaali ku hadlaa weligaa ma arkin miya?
Maya, naaga dad Soomaaliyeed waxaa jira iyagoo caadi aan af Soomaaliga qorin aqoon. Sidee iyadoo xanuunsan Soomaali ku baratay? La way qortaaye.
Dee of course Soomaali qofku hadduu ku dhashay istaahil abaya, afar nin ay soo martay, ma garto? Sacuudiga ay soo martay.
Afar nin ka badan sideed baa ku tiriyey, sideed baa
Sacuudiga Carabiga maxay see ku tagta? Dee waxba garanayn. Waxaa waaye istaahil Soomaaliya joogtay, Soomaaliyana qofku markuu joogo of course luqadda waa baranaya, waana akhrinaya, waana qoraya. Mar dhaweeda qurbaha imaada baa 2 sano lay joogtaa, ma garat?
Maya, aniga kama wada waa say wallaahi la naagtu 2 sano ay Yurub joogta waa ogahay, laakiin waxaan ka wadaa dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira oo aan iyagoo intaas magaalada ku dhashay aan aqoonin af Soomaali. Naagtan waxay ku dhahday baadiye hadda habeen hore, xalay bay ahayd miya mise habeen hore, waxay dhahaysay Ceel Barrow meel la yidhaahda maa lay geeyay bay tiri anigoo 2 jir ah. Markii malaa hooyadeed hooyadeed Haa, hooyadeed markay ninka guursay iska tuurtay, ma ogtahay?
Haddana way wada xasuusataa.
Hooyadeed baa waa la Islaam baa la siiyey iyada dhanba. Hooyadeed nin kale guursatay, deedna baadiyay kusoo kortay. Waxay ku leedahay
Uqdadaasaa gabadhii ku jirtaa u malaynaya, uqdadaasay kusoo korta.
Haa, marka waxay ku leedahay marka wax dar waxay ka sheekeynaysaa horta istaahil ma arkin Soomaali dhaqankoodna wax daran ay ka sheekayso aad u qaab daran, laakiin isagu wuxuu kaga fiican yahay qofkan. Anigu labadooda markay noqoto horta labadooda midnaba ma jecla, laakiin markay labadooda noqoto anu naagtana qaataaba. Laakiin isagu wuxuu kaga fiican yahay, wuxuu leeyahay reer baadiyanimadiisa waxaa ku jira in yar oo xishooda, cidida caaradeed oo xishooda qof iyo ma xishoonayo abaayo day
Naa waxaan wax xishoona ma ninka dhahaya naagta intuu waa furay saddex baa na siiya, haddana dhahaya xaaraan baan ku wasiyaa.
Abaayo day ma xishoonayo ma xishoonayo Laakiin waxaa ku jira in yar oo waxaa ku jira inuu qofku wax garanayaa hadda waa isaga.
Naa waxaan wax xishoonay ma wax dhaqan wax dhaqan lama. Ninka Balwad buu leeyahay. Midda kale xashiishka markuu soo cabo maskaxdiisa ma joogto. Markay ka baxdana maskaxdiisa waa joogtaa, ma garat?
Haa meel Deelayadaba waa kii siiyey markay suuqa meeshay ku dharbaaxaysa lifeka ku dharbaaxaysa.
Maya. Maya, iyada horta anu iyada waxaan ku taageersanahay ninka waa diidi kartaa, ma garat? Wallaahi hal gacan hadday u qaado wuu ooynaa, ma garat? Ani I wish ninkayga saa inuu iga baqi lahaa.
Markii Cabdilaahi ku dhahay maa dishida ay tiri ma dilin karee na waxaan iyada ma
Ani I wish ninkayga saa inuu iga baqi lahaa, intaan dharbaaxa ku dhuftay inuu iska kay dayan lahaa, ma garat? Dharbaaxa haddaan ku dhufto igu soo celina.
Style malmalaada waayo waxa ma dilin kartee.
Kan laakiin wallaahi bila inta dharbaaxda dhag ka siisu iska aamusay, ma garata?
Ha, dhibaatada taagan haddaba waxa weeye way dhaqmi lahaayeen hadday iyadu wax maqlayso. Labadoodu hadda hadday sii jiri lahaayeen way dhaqmi lahaayeen.
Maseeraa dila maseer Maseer waxay tiri maalin hore hadduu musqusha aado tiri Musqusha hadduu aado waa maseer ay dhahday.
Iyadu iyadu maya walaa masayr maaha abaayo, iyadu wax ma maqlayso. Maya, maqalka masayrku waa caadi, weligeedaa la masayraa. Iyadu wax ma maqlaysaba. Bal adigu kaale intaa taa ka gelisid taa ka saar. Iyada hadal kuma ma maro.
Qofka hadduu wax maqlaynina lalama noolaan kartid. Ilaahu mukii kula dhashay ahaato, lama noolaan kartid. Gabadhan yacni wax ma maqlayso, laakiin isaga wuxuu ku yara fiican wuuba aamusaaba. Iyada wadnaheedu kor buu u jeedaa, qalbigeedana waxay rabtaa iyada bes in la dhegeysto. Qof raba in iyada bes la dhegeysto yaa la noolaan kara? Walaalihii dhalay baa ka cararay.
Mida kale fiiri, adiga xataa fiiri, hadda waxay dhaheen hal dalaaqaan noo dhimata, lacalla kaba soo qaada halkaa dalaaqaada la sii. You think inay isla sii joogayaan? Islama sii joogayaan. Laba halkaa dalaaqa maa laba kaloo dalaaqaa dhacaysa furitaan.
Dee maba u adkaysan karo de, isagu uma adkaysan karo, mana ka maarmo, mana u adkaysan karo. Baraadirow, soo dhawow.
That's true. Calaamadu way ka soo baxeen baa iska daa ninkaas. Ninkaa la habaaro, ciwaanada laga xidho.
Waa dhow, waa dhow, waa dhow. Fiiri, idinka filinka naga bedelano, siyaasad iyo wax kalena geliya, wax kala falanqeynna.
Ah, kaas wuu taageersan yahay ka hor asaga macsiyaduu taageersan.
Sidaa subxaan Allah. Kuwaana lagu soconaya, naga dhaaf siyaasadda, waa Soomaali ku degleen.
Fiiri, kuwa marka annaga falanqeyno aan wax waqti siino waa waxay dhaqan xumada ay faafinayaan, ma fahamta?
Kugu haysaa walaalkii culaysay kugu haysaa. Labada qof ee Abgaal
Ah, Abgaal waa ninka, Abgaal waa style uu taageersan yahay, ma garata?
See
Miya tubaraa ma
Ah,
dareemi Istaahil, istaahil waa dhegeyso.
bilowda?
Tumbarac ma waxaa
Hay hay.
Iskaan.
Tubaraaca la joojiyo, tubaraaca joojiyo.
Tumbarac
Tubaraa ay bilaabee.
maana ninka macaa waa la taageer. Anfalo waan dhahay, ma garata? Wejigooda dambe ina arka mareebo ma naga qaadis. Ciyaal suuqiin waa bird guurkii ay nacsiiyeen baada, ani guur dhan waa nacaba, nimanka dhan blooga iska saaray.
Horta maxay ahaydeen? Waxaan ma ku darsadaa oo malakaa keena, iyagaa iskeena dadkani.
Ah,
Qofkay dhibaysaa iskaga deg walaal, sababtoo ah qolalka oo dhan baa laga falaaqaynayaa. Kasoo ururi qolkan markaa ku dambee dheh. Dadkan iyagaa waxay dhaheen Soomaaliyey waan isguursanaynaa.
Waxay leeyihiin maya, wiil wiil islaasuu noo falanqeyn karaa gabadha
Waar walaashay hadday iskeentaan ku dhahay waa ka koobinaa. Dadkaa shicibkaa la mid ah isa uga koobinayaan. Meesha waa no face no case. Markaan waxaan nii sheegayaa horta gabadhan wiilkani gabadha marka la fiiriyo, aniga waxaan dhihi karaa gabadha waxoogaa yar dhahanta, sababtoo ah weli istaahil waan jecelahay bay haystaa rashka, soo maaha? Laakiin isagaa waxaa laga maqlayaa dalaaqdii hore way dhacday, tii dambena way dhacday, tii dhexdaa ii dhiman mucjis.
Iyo Ilaahay ka cabsoo dhahay, ma fahantay?
Haa, marka isagaa intuu soo fadhiisa dhahay Soomaali weyney gabadhii waan furay, maanaa ka hadashiiyey, maanaa dhalay, waa may, maanaa ku dhahay intaad soo qabatid life iska soo duub, maya, waa ninkaa garhka weyn lee dhalo dhibaaxay ilmuhuba leeyahay la sheegaye. Marka waxaan ii sheegayaa dadkan iyagaa noola soo galay waan isqabnaa, iyagaa noola soo galay Soomaali weyne waan isfurnay. Marka anagu waxaan dhahaynaa waan ku soconaynaa. Weliba atirshad saddexaada ku soo biirtay oo filimkii guji gujiga hoodaahee ah oo iyadna dhexda filimkii kala qabsatay gabadha dheer, iyadna waa lagu soconayaa. Xalay maaha, habeen hore ay life inta soo galeen, xabiibi xayaati ii seeco waa iga dhafri inantii haysay, iyadana walaalkeeda soo dhig sawirkeega, maxaa qaldan? Iyadna ha lagu soo dhajiyo, saddexdaba ha la soo dhiga, labada gabdhood ninkana dhexda hala gasho. Filimkii hindiga ka soo dhacay. Marka waxaan dhihi lahaa iyagaa iskeenay, iyagaa wiilkan isagaa dhahay waan furay. Soomaali weyney istaahil maanta waxay iga tahay gabadh walaashay ah, maanaa ka yeersiiye isagaa afkiisa ku hadlay. Soomaali weyne gabadhi waan furay, waan la qaadanay haddana
Bostiga
isagaa soo
bostiga oo ka bixiyey, laakiin fiidiyogaas ogaada. Gaanari soo dhawo kaazow.
waa haya waa Anaa haya, anaa haya, luuqa kuu soo dhigaya. Anuu tuugad baabana labada kan saas ka qatay. Waxaa naga fadhiisa musuubay ahay 2026-ka mucjisaha nagu noqona. Sanadkii horeba dhib buu nagu soo dhaafay, sanadka cusubna khayr ha noogu bilaabme. Ninkanaa nagu bilaabay sanadkii dhexdiisiiya waa ka nagu dhamaynaya.
Marka waxaan dhihi lahaa labadooda rubood ha lagu qabto, waa mucjiso loo soo diray. Ninkii la dhihi jiray taajacawdkii bay nagu noqdeenba labada qofi. Marka iyada wallaahi Ilaahay haddii laga boqo, waan jecelahay, la-aantiisa ma noolaanayo. War gabdhow, ninkiina ha iska furin, iyadaa laga hayaa. Laakiin isaga maxaa laga hayaa? Ilaahu haya maya meel hanaga wala yeersiin baa la dhahaa. Isagaa kulba noo soo fadhiisanaya meherkiisiin miya, gabadh cusub baan la saaxiibay, jacaylkaygii ugu horsay wiilkani. Ana waxaa isdhamala istaahil baa idagta beri jirta. Marka wiilkan ha lagu socdo, blog ha la saaro. Weli istaahiloo tiri waa lay furay oo haddana ninkii waa igu soo noqday, ma maqal, isagunbaa soo fadhiisanaya, waan furay, waan qabaa, waan furay, waan qabaadan laga hayaa. Ma fahantay? Waxaa kaloo laga hayaa.
Waa ku wareerna aniga xitaa waa ku wareerna, maxaa sameynaa?
Waa ku wareernay ha.
Maxaa sameynaa?
Marka wiilkan ha lagu socdo, aakhira ha laga xidho. Ma fahantay? Meeluu joogo gabadhan ogaadeen kusoo dirto filimka hootaha Shaaruukh Khan, wiilka Shaaruukh Khan buu nagu noqdanaysta.
Waa
Biya library romantic ku jiray, life intay soo galeen iyagoo isku jiibinaya, iyadana aakhirada ha laga xidho, edab dadka ha loo yeelo. Wallahi haddaan u yeelin life isku soo
Mulki mulki adiga dheg fiiri, dhaga badnida mulki, adiga maxaa waay u dhageystay adiga?
Mulki, si fiicanaa ula socotaa taageerayaasha istaahilaa taamiya.
Maxaa dhegeysanaa? Waa la socdaa, maxaa yeelay dadka hoos
Adi iyo kuwiin si fiicanaa u akhrisateen wallahi. Kuwiina kula mid waaye.
Mulki ilfuur ataa fiiri, mulki weligaa
Ninkii naagtii maa isku
weliba
ilfuur ma maqashaa?
noqda asxaaba iga daba geeyano.
jacaylka waxay ku bilaabeen wuxuu dhahay macaanto isugana kaa dabageliya wuxuu dhahay
Ilfuur ilfuur wax la yidhahdo ma taqaannaa horta?
May ful waa ma ihiye, laakiin anu xaasidiintaa dhegeystaa, dadka xaasidiintaa ba dhegeystaa. Wuxuu ku dhahay xabiibi, horta waxaan ku weydiinayaa maad shaqaysaa? Markaas tiri haa, wiigii waxaan ka wiigii waan shaqay, wiig kale waan nastaa, isniinta kale fasax baanahay. Allaha waxaan ku ila waxa Axadda la soo jeegid. Haye macaanto, maxaad jeceshaad cuntaa? Waa cuntooyinka waxay waa ila gala cadaabta.
Meel kale nageeye.
Adiga maxaa ku keenay hadda qolkaa lagu falaqaynaya? Maxaa ku keenay?
Qolka wiilkan habaarana saaxiib la'aa u imide
Hee, soo dhawaaqo.
oo maalin walba wax falanqeeye.
TikTok horta qofka soo gala ma amarsa inuu khayr ka sheekaynayo.
Falanqeeyaa weyn Musaacidow.
TikTok qofka hadduu soo fadhiisto khayr kama hadlo. Waa falaqa meesha ka socotaa.
Wallahi waa qosol siisa wallahi si daacada u qoslay.
Adiga xitaa haddii lagu soo qaabay waa lagu falaqaynaya. Weliba wiilkan wuxuu noo keenay isagoo suud xidhan oo alaabtii saa u kala